بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الآية. إخواني وأخواتي الأعزاء، waxaanu isku baraarujinaynaa waqti kooban mowduuc loogu magac daray "Intabih diinuka fii khadarin". Baraarug, diintaadu waxay ku sugan tahay halis iyo khatar bay ku jirtaa. Waxaan ognahay qof walba maanta diintiisa inuu u fakeraayo inay waajib nagu tahay, siduu caqiidadiisa ku badbaadin lahaa, iimaankiisa siduu ku badbaadin lahaa, salaadiisa siduu ku badbaadin lahaa, soonkiisa siduu ku samata bixin lahaa, suxbadiisa siduu u hagaajin lahaa, guurkiisa iyo gurigiisa siduu u hagaajin lahaa, tacliimtiisa siduu u hagaajin lahaa, aakhiradiisa siduu ugu camal fali lahaa. Qof walba in uu ku baraarugo, maxaa yeelay waxaa lagu sugan yahay waqti aakhiru zamaana oo fitantii ay badatay oo la marayo waqtigii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la gaari doonaa zeban qofku uu qabri soo marayo oo uu dhihi doono: "Yaa laytanii kuntu saaxiba hada alqabr." Allah shallaytadaydee, maxaanu noqon waayey qabrigan qofka ku jira aniga maxuu Ilaahay iga dhigi waayey? Maadaama waqtigaas la gaarayo oo waqtigii dilka uu aad u fara batay ah oo aad u fara badanayey, waqtigii qofka la dilayay iyadoo uusan ogeyn sababta loo dilayo, waqtigii arrintaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaasoo imaanaysay, maadaama waxa weeye aan ku jirno, waxaan rabnaa inaannu isku baraarujinno qof walba oo naga mid ah, meel walboon caalamka ka joogno, waa inaannu baraarugno muslimow, oo wiilka muslimkaahi uu baraarugo, oo gabadha muslimkaahi ay baraarugto, oo dadka muslimiintaahi ay baraarugaan. Khaasatan Soomaali haddii aan nahay, waa inaan baraarugno, gaar ahaan qurbaha haddaan joogno iyo haddii gudaha aan joognaba, waa in aan diinteenna u baraarugno. Diinteennii bahalla ayaa ku soo baxay, weerar baa lagu soo qaaday, waa la fasir xumeeyey, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka baa la beddelay. Kitaabkan aan hadda gacanta ku hayno waxaa la yidhaahdaa Tafsiiru Dabari, waa Jaamiculbayaan can Ta'wiili Aayilqur'aan baa la yidhaahdaa. Waa kitaabkii caddaynayey fasirka aayaadka Qur'aanka. Waxaa qoray imaamka la yidhaahdo Imaamulmufasiriin baa qoray. Tafaasiirta oo dhan sheekhoodii weeyaan, sheekhaasaa qoray. Marka waxaan rabnaa in aan dadka dhahno: meel walbood joogtiin baraaruga, tafsiirkii Qur-aanka baa qaladna laka geliyo oo si khaldan oo lakaga tarjumay. Waa in aan barannaa tafsiirka Qur-aanka oo sax ah. Qur-aanka Kariimka lafdigiisa lama bedeli karo. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, annaga ayaa ilaalinayna buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo xafidayna weeyaan. Waxaa la beddelaya oo la taxriifinaya waa macnihiisii. Macnihiisii baa la beddelay, dadkiibaa si qalada loogu tarjumay. Xadiistii nabigaa sidoo kale calayhi salaatu wasalaam la fasir xumeeyey. Axaadiis aan sixadoodu sugnayn baa ummaddii madaxa loo geliyey. Caqaa'id aan sax ahayn baa ummaddii loo akhriyey. Markaas buu fitnadii waxay gaartay bari iyo biriba, beled iyo baadiyaba, gudo iyo debad iyo dalba, meel walba ayuu fasaadkii gaaray, ilaa dadka maanta baadiyaha jooga xoolaha ilaashanaya qaarkood loo akriyo saddex tawxiid, qaar loo akriyo maanta la gaarsiiyey, oo ayagoo qaarkood abaar ay dishay.
Ay caqiida xumo u dhimanayaan, ayagoo nabigoodii la nacsiiye calayhi salaatu wasalaam, ayagoo salaadoodii laga qaldo loogu sheekeeyey kabaha ku tukada, ayagoo loo tafsiir xumeeyey oo qur-aankii qalad loogu fasiray, ayagoo caqiidadii laga qalday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadam loogu matelay. Haddaba waxaan rabnaa waxa weeye arrimahaas oo dhan in aan meel walba oon joogno aan ku baraarugno oon ummadda ku baraarujinno, annagoo waxa weeye mawduucan gaaban ka soo jeedinayna istuudiyaha Shaaficiya ee dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm. Bulshada waxaan leenahay, bulshay meel walbood joogtiin, gaar ahaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, baraaruga, diintiinnu khatar bay ku jirtaa. Intabih, diinuka fii khatarin. Qof walbow baraarug, bal gadaal u raac oo tacliimta u soo laabo, dhegayso culummada wanaagsan muxaadaraadkooda, dhegayso duruusta ay bixinayaan, tafaasiirta ay akhrinayaan, axaadiista ay jeedinayaan. Waxaa kuu caddaan doona waddada xaqa ah oo nabigeennii laga soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa mawduuceenna. Waxaana leenahay: Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Xaqa Rabbi hana tusiyo siduu yahay, Rabbi ha noo tusiyo, baadilka hana nagu irsaaqo inaan raacno, baadilkana Ilaahay hana tusiyo baadilnimo in uu yahay in aan ka fogaano, Rabbi ha nagu irsaaqo. Nabigeenna suuban Rabbi ha nagu xidhiiriyo, saalixiinta kuwa raaca oo dariiqa wanaagsan raaca oo khaatumada ku geeriyooda oo shafaacada nabiga Ilaahay uu siiyo oo rasuulka sumradiisa Ilaahay geliyana Rabbi ha nagu daro. Ilaahay munaafiqiin nagama dhigo, Ilaahay gaalo nagama dhigo, Ilaahay bidco nagama dhigo. Dad wanaagsan oo ahlu khayr ah oo ahlu sunni ah oo ahlu maxaba ah oo ahlu caqiide ah oo ahlu diin ah oo ahlu istiqaamo ah oo ahlu xaqa Rabbi ha naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.